Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo rajo wanaagsanna ka muujisay wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeyaha Muqdisho iyo Addis Ababa ee ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga, iyadoo baaq cusub u jeedisay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo u kuurgalaya xaaladda maxaabiista ciidanka Somaliland ee ku xiran magaaladaasi. Xaalad cabsi iyo walwal ah oo soo wajahday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey la dilay qofkii labaad oo ka soo jeeda bulshada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka oo bixisay xog dheeraad ah oo la xidhiidha tirada dadka Soomaaliyeed ee la doonayo in laga soo tarxiilo waddanka Jarmalka, arrintaasoo dhowaan ay ka wada hadleen hogaamiyaasha labada dal. Iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo casuumaad heer sare ah u sameeyey xildhibaanadii ka tegay magaalada Muqdisho ee gaaray Kismaayo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaar garooba. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay halka ay ku dambeeyeen wadaxaajoodyadii Turkigu garwadeenka ka ahaa ee u dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo la doonayay in lagu dejiyo xiisadda gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in weli ay socdaan dadaalada Turkiga ee lagu heshiisiinayo labada waddan, isagoo tilmaamay in hadda loo ballansan yahay wareegga saddexaad ee wadahadalka kadib markii ay guuldaraysteen labadii wareeg ee ugu horreysay, iyadoo waqti dheeraad ah dib loo dhigay wareegga saddexaad ee kama dambaysta ah. Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay inay jiraan cillado farsamo oo dib u dhigay wareegga kama dambaysta ah ee wadaxaajoodka labada dal, kaasoo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Wasiirka ayaana si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo uu sheegay in dadaal iyo juhdi dheeraad ah ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Axmed Macalin Fiqi ayaa wax laga weydiiyey waxyaabaha ad adag ee ilaayo hadda caqabadda ku ah inay guulaystaan wadahadallada Turkigu hogaaminayo ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu tilmaamay in caqabadaasi ay tahay mid laga wada dharagsan yahay, islamarkaana ay qusayso indhala'aanta Itoobiya iyo qarowga ay weli ku jirto oo ah inay qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Addis Ababa ay ku adkaysanayso inay dhaqan geliso is-afgaradkii MOU-ga ee Soomaalida iyo caalamkuba ay diideen. Dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ayuu ugu baaqay inay iska dayso qarowga iyo calwasaadka, islamarkaana ay runta saarto xaqiiqada. Waxaana uu sheegay in hadda Itoobiya aysan taagnayn halkii hore oo ay ogaatay waxyaabo badan oo xaqiiqda quseeya, kuwaasoo ay ka mid yihiin in aan dadka Soomaaliyeed ahayn wax lagu soo degdegi karo, islamarkaana aan habhab lagu qaadan karin biyahooda. Horraantii fikirka Abiy Axmed waxa uu ahaa inuu is yidhaahdo Soomaaliya xilligani way tabar daran tahay oo aad ayay u kala daadsan tahay ee qayb ka mid a ka saxiixo biyaha kadibna halkaasi la wareeg, balse dib ayuu ka ogaaday xaqiiqada iyo inaanay jirin waxa si fudud la yskaga qaadan karo, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo dhiiran oo soo jeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey dalalka caalamka iyo ururada caalamiga oo ay ka mid yihiin Ururka Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo Ururka Jaamacadda Carabta, oo uu sheegay in iyaguna aysan ka gamban gardarrada Itoobiya, oo ay tilmaameen in aanu is-afgaradkaasi ahayn mid dhaqan geli kara, maadaama uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga ah ee kala hagta wadamada caalamka. Ugu dambayntii waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya in hadda ay natiijo wanaagsan ka filayaan wareegga kama dambaysta ah ee wadaxaajoodka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, kaasoo uu sheegay in dhowaan la qaban doono. Dabcan wareeggii koowaad ee wadahadalka waxa uu ahaa bishii toddobaad, kii labaad ayaa la qabtay bishii sideedaad, iyadoo wareegga saddexaad ee ugu dambeeya loo madlanaa bisha sagaalaad. Hase yeeshee arrimo meesha soo galay sida shirkii Qaramada Midoobay iyo caqabado kale ayaa waxoogaa dib u dhigay, waxaana hadda rajaynaynaa in wareegga ugu dambeeya uu ka duwanaado labadii hore, lagana gaaro natiijo rasmiyah oo lagu xalliyo xiisadda gobolka, Itoobiyana ay burburiso is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee MOU-ga, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Wafdigani waxaa horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda Soomaaliya Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, iyadoo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda iyo agaasimayaal. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, sida wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Firdhiye Xinjaar, oo horay u soo noqday taliyihii ciidanka booliiska ee waddanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaana warbaahinta kula hadlay gudaha ayriboorka, iyadoo intaa kadib xubnaha wafdiga ee ka socday dowladda Soomaaliya loo dhaadhiciyey gudaha magaalada Laascaanood. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in wafdigani ay dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay inay u kuurgalaan xaaladda maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo maxaabiista ciidanka Somaliland ee muddada halka sano ka badan ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood, kuwaasoo tiradoodu ay ku dhowaanayso ilaa 300 oo ruux. Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa u kuurgeli doona xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista ciidanka milatariga Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kale xaaladda maxaabiista kala hadli doonaha maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka SSC Khaatumo Xinjaar ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin wafdigani ka socda dowladda Soomaaliya ee iskugu jira mas-uuliyiinta kala duwan soona gaaray magaalada Laascaanood, isagoo tilmaamay in garoonka magaalada Laascaanood oo si rasmiyaha u shaqo bilaabay ay maalmaha soo socdana ka soo degi doonaan wuhuud heer caalamiyaha oo u imaanaysa maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu kaloo ku celiyey in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul si rasmiyaha u hoostegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta dowladda ee imaanaya deegaanadaasi si ay ugu kuur galaan xaaladda guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanadaasi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu dhawaaqay sanadkii 2023-kii, markaasoo uu dhacay dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC Khaatumo, iyadoo ugu dambeyntii 25-ka bishii Agoosto ee sanadkaasi ay SSC Khaatumo ku guulaysteen inay ka saaraan deegaanadooda ciidankii Somaliland.
iyadoo uu dhacay maalintaasi dagaal lagu jebiyey ciidanka milatariga, loogalana haray gaadiid dagaal oo tirabeel ah iyo maxaabiis gaaraysa ilaa 300 oo ruux. Maamulka SSC Khaatumo ayaana hadda u dagaalamayaha sidii uu aqoonsi rasmiya uga heli lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo uu kaga mid noqonayo maamul goboleedyada hoostagaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, halka aad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararka naga soo gaaraya dalka Kenya ayaa sheegaya in xalay dil kale loo geystay muwaadin Soomaaliyeed uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii oo ay ku badan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatadooda. Marxuumka la dilay oo 25 sano jir ahaa ayaa ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, waxaana dilkiisa ka dambeeyey kooxa hubaysan oo iskaga baxsaday goobta. Mid ka mid ah Soomaalida ku sugan magaalada Nairobi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kooxda dilka geysatay ay burcad ahayd, islamarkaana ay telefoonka ka qaateen marxuumka. Xalay muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu qaarajiyey xaafadda Islii. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey koox hubaysan oo lagu sheegay tuugo, waxayna ka qaateen telefoonkii uu watay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray xabadda waxaa looga dhiftay qaybaha sare ee jirkiisa, naftuna dhulka lama aysan dhicin. Wiilkani waxaa la sheegay inuu gurigiisa bannaanka uga soo baxay si uu gabar ula haasaawo, laakiin bannaanka hore ay ugu yimaadeen kooxa madow burcada, kadibna ay halkaasi baaskoolad kula dhifteen iyagoo horay usii qaatay teleefoonkiisii. Goobjoogaha oo sii hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in dhacdooyinka dilalka ah ee kusii badanaya Nairobi ay walaac xooggan ku reebeen Soomaalida halkaasi ku nool. Arrintani waxay walaac iyo cabsi weyn ku abuurtay Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo lala wada socdo in dhowaan afar dumar ah lagu dilay gudaha xaafadda Islii, ayuu mar kale sheegay goobjoogahani la hadlay warbaahinta. Dilka kadib waxaa la soo wariyey inay goobta tageen ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, ilaa iyo haatanse lama soo sheegin cid ay gacanta ku soo dhigeen loona soo qabtay dhacdadaasi argagaxale ee lagu qaarajiyey muwaadinka Soomaaliyeed. Ciidamada booliisku waxay sheegeen inay weli wadaan baaritaano xooggan oo ay ku baadigoobayaan dadka ka dambeeyey dilkaasi. Dhowaan ayaa magaalada Nairobi waxaa si arxandarro ah loogu dilay hooyo iyo labadeeda gabar, waxaana ka horreeyey gabar kale oo meydkeeda la jarjaray, waxaana la soo qabtay eedaysane Soomaaliya oo lagu magacaabo Haashim, kaasoo ay laamaha ammaanka ee dalka Kenya ku wadaan baaritaano kadib markii la helay caddaymo sheegaya, sida ay booliisku sheegeen, inuu isagu yahay shakhsiga ka dambeeyey dilka arxandarrada ah ee loo geystay afartaasi haween. Iyadoo maalmihii dambe dhacdadani si weyn looga hadalhayay magaalada Nairobi, gaar ahaana bulshada Soomaalida, ayaa mar kale waxaa ku xigtay muwaadinkani Soomaaliyeed ee lagu qaarajiyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo Soomaalidu ay ku leedahay ganacsiyo waaweyn, sidoo kalena ay ka samaysatay dhismayaal iyo hoy. Dowladda Kenya iyo laamaha ammaanka ayaana si weyn loogu canaananayaa inaysan waxba ka qaban nabadgelyada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo ay ku soo badanayaan dhacdooyinka argagaxa leh ee sida gaarka loogu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed oo tiro aad u badani ka joogto dalka Kenya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Dhowr qof oo ka mid ah dadka xaafadda Islii oo hadda ay waraysi la yeelatay warbaahintu waxay sheegayaan dhammaantood in xaaladda cabsida iyo walwalku ay gaadhay heerkii ugu dambaysay, qof walibana uu ka baqayo in uu la kulmo wixii ay wajaheen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu dhibaateeyey xaafadda Islii ee Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay Soomaalida la sheegay in laga soo celinayo waddanka Jarmalka.
Arrintani oo si weyn hadalhayn u abuurtay kadib markii ay kulan ka yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida laga soo celinayo dalka Jarmalka ay yihiin kuwo dembiye kala duwan ka galay waddanka Germany, sida dil iyo kufsi, kuwaasoo maxkamad ay xukuntay. Balse waxa uu beeniyey inay jiraan Soomaali dalkaasi sharci ku joogta ama aan gelin wax dembiya oo dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladaha Soomaaliya iyo Germany ay ku heshiiyeen in 20 qof oo xukun xabsi ah lagu riday dhammaystay dib loogu soo celiyo Soomaaliya, kuwaasoo aad u yar marka loo eego 80,000 oo Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay ku nool yihiin gudaha Jarmalka. Cali Balcad oo la weydiiyey sida ay dowladda Soomaaliya dalka ugu soo celinayso dad geystay dembiye khatara sida dil iyo kufsi, waxa uga qorshaysan marka ay yimaadaan, waxa uu sheegay in qofka haddii uu dhammaystay xukunkii iyo cinqaabtii lagu riday aysan jirin sabab uu cinqaab kale u maro. Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay baaritaan ku samayn doonto in 20kaasi qof ay yihiin Soomaali, maadaama wadamada jaarka la ah Soomaalida muwaadiniintooda qaar ay sheegtaan inay Soomaali yihiin markay Yurub tagaan oo sidaasi isku dhiibaan. Waxauna sidoo kale sheegay inay xaqiijin doonaan haddii ay yihiin kuwa galay dembiyada lagu xukumay. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tagay dalka Jarmalka ayaa halkaasi kula kulmay hogaamiyaha Jarmalka Olaf. Xasan Sheekh iyo Olaf ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliya oo dalka Jarmalka ku sugan, balse arrimahaasi ayaa baraha bulshada ka dhaliyay dood xooggan iyada oo warar been abuura laga faafiyey arrinta dib u soo celinta. Dadka qaar ayaa ku baahiyey baraha bulshada in dadka la soo celinayo ay yihiin dad halkaasi ka shaqaystaha oo qaxooti ahaan ku galay kana soo jeeda waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa hadda beenisay wararkaasi been abuurka ee laga faafiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ee sheegayay in dalka dib loogu soo celinayo Soomaalida qaxootiga ku gashay Jarmalka ee aan hadda sharciyada haysan, kuwaas oo dhibaato fara badan u maray si ay u galaan dalalka Yurub kadib markii ay Soomaaliya uga carareen dhibaatooyinka ay ka mid tahay argagixisada. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland ayaa casuumaad heer sare u sameeyey xildhibaanada ka soo jeeda maamulkaas ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo labadii maalmood ee ugu dambeysay gaaray magaalada Kismaayo kadib markii uu u yeeray. Axmed Madoobe iyo xildhibaanada ayaana ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo khilaafka u dhexeeyaha Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.